Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo kulan ku qabtay magaalada Baran ayaa taageeray go'aankii shalay ee soo saartay Xukuumadda Puntland oo ku dhawaaqay Madaxweyne Deni, kaa oo ahaa inay shir deg dega isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa codsaday inay kulankaas ka soo qayb galaan mas'uuliyiinta reer Puntland ee ku jirta dowladda dhexe.
Kulankani maanta waxa uu daaran yahay inaannu taageerno baaqii madaxweynaha uu ka soo saaray xukuumadda uu hogaaminayo iyo madaxweynuhu ka soo saareen magaalada Boosaaso ee ku aadanaa shirkii wada dhammaan isimada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintaba oo lagaga tashanayay habkii loola dhaqmi lahaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddooyinkii dambe uu jiray saluug iyo mudmadow iyo wada tashi la'aan. Baaqaasuu yahay waxaanu maanta shirka jiraadu qabanay inaanu ku taageerno haddaanu nahay xildhibaanada golaha shacabka Puntland, annagoo matalayna dhammaan gobollada Puntland. Baaqaasi wuxuu ahaa baaq aanay ka muuqanin talamaroorsi iyo kelitalisnimo. Madaxweynuhu haddii uu maanta soo saari lahaa iyo xukuumaddiisuba talo, maadaama iyaga Puntland taladii waxay ku soo celiyeen dhammaan intii la doorbidayey in ay talada ka qayb qaadan karaan, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka, isimada, aqoon-yahanka iyo xubnaha wakiilada labada gole ee sanadka iyo golaha baarlamaankaba. Anugu arrinkaa waxaan u aragnaa ka xildhibaan ahaan, annagoo package isku ah xukuumadda iyo golaha shacabkuba, inuu madaxweyne iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen tallaabo aan hore Puntland looga qaadin oo taladii lala wadaagayo ciddii ay khuseysay. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaa loo igmaday inay garwadeen ka noqdaan ama hogaamiyaan talada Puntland. Hase ahaatee mugdiga iyo mudmadowga ku jira qaabkii loola shaqeyn lahaa xukuumadda federaalka markii uu goostay xadhkaha, waxaad moodaa inaanu madaxweyne iyo xukuumaddiisu aanay talamaroorsi samaysanin, laakiinse ay u soo celiyeen in ay la tashadaan cid allaale ciddii ay khuseysay, noocay doontaba ha noqoto. Anoo ka mid ahaa xildhibaanadii xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xukuumaddiisa lugsan yihiin oo Garowe caasimadda Puntland ah iyo Kismaayo caasimadda Jubbaland kumeel gaadhka ah in la tago oo maamul goboleedada lala dhiilgareeyo, waxaa safaradooda loo bedelay safaro dibadda ah, iyadoo lagu mashquulsan yahay in la soo saaro madaxweyneyaal taageersan xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre, uu madaxweynahana ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku bogaadinaynaa Xukuumadda Puntland iyo madaxweynaheedaba qaabkii quruxda badnaa ee farshaxamaysnaa ee ay u soo dhigeen in ay talada ku soo celiyaan ciddii la doorbidayey oo ah isimo, siyaasiyiin, xildhibaanada matalay labada goloba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu mahad celinayaa waananu ku.